War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, caruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka sheergaraya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynaan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mid a waddamada caalamka? Waa Sacuudiga Carabiga eh. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxaa ina fariisiiyey? 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil, weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrintaa aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway maxaan ku rahdaa xuquuqul insaankii? Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 oo qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen oo maxay isugu jiraan? Dadkii meesha u tegey tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegey ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka sheergaray oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeeni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog wey. Waan dhimanay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimanay, maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeenni oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegeysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ee intaasu malaayiin u bixiyaan, warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukumayna inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isu keenjeediyey innaga oo in waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeenna aawe, maxay ku sugan yihiin? Dadkeena dibadda jooga maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Wax la aqbali karo arrintaas ma aha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaharaado berri, arrintaana ha laga dhidhiy baan leenahay. Aaway culimmadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeedsadaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemeniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanayaa? Soomaalida maxaa loo beegsanayaa? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay maxaan ku rahdaa ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma tuugo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino, may soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay'adihii dowladda ee waddanka? Aawaye ee Soomaaliyeed? Aawaye? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa haddii uu muuqaalkii u gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn. Wax la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 200 oo qof haddii la laayo oo aad aamusnaataan, wallaahi gubbaa tihiin, inaad noolaataan xaq uma lihdin. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan ku xukumanaa dil toogasho. Kuwa kale, waddamada kale oo Itoobiya iyo maxaan ku rahdaa waddamada kale Carbeed oo Soomaaliyeedna dilal noocaasa ka dhacaya, weliba ka daran. Arrintaas waa in xal degdega laga soo saaraa. Wasalaam.